Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa, weli waxaa taagan doodii madaxweynaha waddanka Maraykanka oo uu ku doodayey in uu doonayo in uu Gaza ay Maraykanka ay u taliyaan, lagana saaro dadka u dhashay dhulkaasi ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 4000 oo shaqaalo ah ayaa lagu qabtay waddankani Britain, shaqaalahana oo ahaa shaqaalo sharci daro waddankan Britain ku shaqaynayay. Home Officeka ayaa arrintani soo gudbiyey. Sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan kusoo afjari doonaa wadamada Carabta oo la doonayo in shir deg deg ah ay ka yeeshaan arrintan aadka murugada u leh ee Gaza, oo Maraykanka uu ku hanjabayo in maalinta Sabdiga haddii deadline-ka uu dhaafo weerar lagu qaadi doono Gaza mar kale. Wararkaasi, warar kale aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa wararka waddankan Britain aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii aada u ilmeynaya ayaa social network haysta, wiilkaasi oo 28 jir ah, aadna aadna runtii kaga kurbaysan noloshiisa. Waxa uu sheegay isagoo ku nool magaalada Muqdisho in uusan shaqaysan karin, xorna uusan u ahayn noloshiisa. Waxa uu yiri, "Waxaan ku shaqeeyaa bajaaj, laakiinse maalin waliba rag isaga ka xoog badan kana dhaqaalo badan ayaa waxay iska xirtaan jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee magaala madaxda waddanka Soomaaliya." Daawadayaal, maadaama ay tahay habeenkan caawa, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli u ka noqday, 23-ka bisha Shacbaan ee bisha barakaysan ee Ramadaanna ay ka harsan tahay 17 maalmood oo keliya, ayaa qof waliba oo muslima waxa uu ku ducaysanaa, "Allaahuma balghna shahru Ramadaan." Waxaa soo dhow habeenka loo yaqaano Leylatulxukun ee Soomaalidu u yaqaana, waa 15-ka bisha Shacbaane. 15-ka bisha Shacbaan dadka siyaabo kala duwan ayay waxay u sheegaan. Qaar waxa weeye waa sheeko runtii dadka lagu cabsigelinayo oo la leeyahay habeenkaas Ilaahay kun buu dad penalty ugu dhigayaa, kun baa waxa weeye dhalanaysa, kun baasaa noqonaysa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa garanaya habeenkaas waxay tahay. Laakiinse culimmada ahlu khayrka qaarkood waxay yidhaahdeen waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad badan u cafin doono, habeen uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa uu cafin doono, ilaa maa laba mooye, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinaya. Ilaa laba mooye, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinaya. Labadaasi qofood waxaa weeye qofka mushriga ah, qofka mushrika sameeya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kaga fogaada, waa dadka ilaahaynimada kale sheegta ama waxyaabo qaarkooda Ilaahay aanan raali ka ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay ku matalaanay caabudaan. Dadkaasi mushrikiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaasi ma cafiyo.
Dadka labaad oo habeenkaasi leylatul xukunka ay Soomaalida u yaqaanaan waa 15-ka bish Shacbaane. Waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano mushaaxinka ama dadka uqdadlowga ah, dadka uqdada badan, iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafiyo. Marka mushriga waybanu garanay oo waaba qof si wanaagsan u fogaaday, si wanaagsan ayuu u fogaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qolooyinkaasi jahanamuu geynaya, waa la cadaabaya. Laakiinse mushaaxinkan ama uqdadloowow, wale dad badan baa dhib qaba. Haddii maalinta laga sheekeynayo wadaadkaas ahlu khayrka uu ka sheekeynayo, waxaan dhahay Soomaali qofaan uqdad qabinaaba iska yarba. Haddiiba habeenkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba samada imaanayo uu ummaddiisu cafinayo, wale Soomaalid badan kuwa la cafin doono kuma jiraan, waayo waa wada uqdad miiran. Soomaalidoo idil uqdad baa ka buuxda. Uqdada kow waxayba ka bilaabataa guriga dhexdiisa. Awal walaalihii isma jeclaa, waalidka carruurta isma jeclaa, carruurta waalidkooda ma jecla, ehelka isma jecla, adeeradii lama jeclo, abtiyaasha lama jeclo, eedooyinkii, habaryaradii, ehelkii, war wax wax jecel aada u yartahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena haddaad eegto, qaar yar oo keliya ayaa si qalbi furan isku jecel. Waa reerahe, maba gaarinba ummaddan kale iska daa, ummaddan kale waaba wada dhaawacannahay saaxiib, ummadahan kale waaba dhaawacannahay haddii dhanka kale la aado. Aan haatan tan aan ka hadlay waxaa weeye reeraha gudahooda oo keliya. Carruurta hadday shan yihiin, shantu isma jecla. Shanta ma jecla adeerkooda, shanta adeer abtigooda ma jecla, habaryartooda ma jecla, eedadooda ma jecla, Soomaali dhan ma jecla, gurigooda wax soo booqda ma jecla. Carruurta marka guryahooda la yimaado waa wada uqdadaysan yihiinoo waxaa leeyahay, war hooye aabba, waa maxa ummadaan u imaanaya? Waa waalidkii aan ka hadlaya, ma aha asxaabta iyo waxa guriga soo booqanaya kama hadlaya. Ilmaha UK lagu dhalay guriga hadduu qof yimaado wuxuu leeyahay, qof guriga qofka muxuu kasoo doonaya? Waa cunug uqdadaysa. Marka mushaaxinkii u gala, uqdadloogii u galaya. Marka taas haddaan soo gudbino, ehelkii baa isjecleen. Fiir, tusaale yaraan rabaa inaan idin sheego. Maanta waxaa la doonayaa qofka walaalka ama walaasha markay horumar yar ay gaarto inaad ku faraxdo. Yes, walaalka waxaa la rabaa qofka ugu horeeya ee garabka u noqonaya in aad adiga noqoto. Walaalka hadduu wanaaga ku jiro inaad garab istaagtid oo adiga number one aad ka ahaatid, wax waliba oo isaga uu sameynayo in aad dhahda, "Yes, my brother, he done this. My sister, she done this." Aad tustaa bulshada in walaalka uu ku yahay garab buuxa, oo runtii dadkana ay markaasi role model aad adiga aad u noqotid walaalka ah. Walaalka aad qalbi u hayso, heart beautiful qalbi. Laakiinse walaalka oo dadaal badan, walaalkii aniga ma jeclo, walaalkii ma arki karin. Why? Walaalkaaga ma arki kartid. Walaalkaa qalbigaad waxa ugu haysaa dhexdii idinkoo isla dhashaa laga yaaba inaad uqdad isku haysaan oo qofka qofka kale uu u daran yahay. Marka mushaaxinkeed soo galaysa oo ah uqdad lowgii. Walaalka hadduu kurbaysan yahay waa inaad la kurbootaa. Walaalka hadduu faraxsan yahay waa inaad la faraxdaa. Walaalka hadduu horumar waa inaad horumarkiisa aad ku faraxdaa. Hadduu jabay waa inaad kabtaa, sooma? Laakiinse adduunka hadda aan ku noolnahay, walaalka walaalka kale kuma faraxsana. Waxaa ku wada jira jalasiya, uqdad loo yaqaano. Maseerku waa qayb ka mid ah cudurrada ugu waaweyn qofku dhaca. Haddaan maanta idhaahdo ninkan saaxiibkay horumarkiisa kuma faraxsani, waa wax aada u xun, wax aada u xun wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu xisaabtanno walaaltinimada, saaxiibtinimada, Ehelnimada Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanku waa u ka hadlay. Misanana waxaa nahay dad haatan haddaad aragto xitaa social network aad aragto, waxaad arkaysaa qof qof uun ku kor taagan ama wariye dhan oo laga yaabo maanta inuu ka sheekeeyo uqdad uun. Barnaamij dhana waxaa lagu soo qaadanayaa cadow baan qabaa, cadow bay qabtaa, cadow baynu leenahay, Soomaaliya cadow bay leedahay. War wax aan cadow leenahay Soomaaliya ma laha, except anaga cadow isku ah. Haddaad aragta afkeena waxaa ka soo baxaya cadow waan isku nahay. Dowladda Etoobiya cadowgeena koowaada, Kenya cadowgeena koowaada, wadamada oo Africa wax soo dar cadowgeena koowaad weyaa lagu leeyahay. No, they look in their own interest, danahooda eeganayaan wadamadaas. Laakiin qofka Soomaaliyeed af Soomaaligu ku hadlaya, qofka kaloo af Soomaaligu ku hadla ma arki karo mana maqli karo. Xasbana Allah. Gaalada way nala yaaban yihiin. Oday akhyaaro maanta arkaa wuxuu yiri, war Soomaalinimada layskama dhaqi kara mooye, waa iska dhaqi lahaa. Markaasaana maxaad ula jeedaa? Waxau yidhi, markaad aragta naceebka, markaad aragto social network waxyaabaha aan ka samaynayno, xitaa cudurku waxa uu gaaray caruurtii yaryaraa oo new generationka ahaa ayaa waxay bareen colaad, waxay bareen qabyaalad, waxay bareen diin xumo, qolooyin kristaan cusub oo Soomaali meelaha ku doodaya, kuwaasoo loo dabqaadayo. Waxyaabahaas dhanaa soo baxay Soomaalida maanta. Xitaa qofkii hadduu kristaan noqdo, maha inaad adiga sii bunbuunisid. Wiil baa qalad galay, maha in la bunbuuniyo. Qof fanaana qalad galay, in la bunbuuniyo ma ah. Qofaan geeriyoonin ayaa geeri dusha laga saara. Waxaasoo dhan waa cadowtinimada. War Shacbaan baa lagu jiraaya. Ilaahi subxaana wa tacaala sanadkoo idil waxa uu sameeyey aad samaysaa la eegaya, wanaagii xumaan wuxuu ahaa. Dad buu cafinaya, dadna la cafin maayo. Markaas Soomaaliyay hala xisaabtamo, saan dani idinkuguma jirto. Dad badan haatan waxay kuu soo dirayaan cafis. War Saalim Dhoorowi cafiyaa lagu leeyahay. War aanba ku cafiya ma xume, horta maxaad samaysay? Ii sheeg maxaad igu samaysay. Waayo qofka markuu cafis ku weydiiyo waa inaad dhahdaa, war Maxamed Amiinow, waan ku xantay ama waxan baan kaa sheegay mise qaladkan baan kaa galaye, i cafi. Markaasaad waxaad leedahay, war Saalim Dhooraniya, waa ku cafiyey maadaama aad bad sheegatay wixii iyo xumaantii aad iga gashay. Laakiinse Ramadaanaa la soo socdaa, Shacbaan 15-keeda soo dhow, saaxiibo iscafi dee waa laga macya. Cafiska naftigeeda shuruudo buu leeyahay. Dhulaa layga dhacay, mukseen ku cafiya saaxiib? Horta soo mar jidkii aan kugu cafi lahaa. Beeraad iga dhacday, dee jidka soo mar ee cafiska ahaa culimmada weydi. War ninka Saalim Dhoore beeraan ka dhacay, sidaan ugu celiya, sidaan xaqan iskaga celiya intaysan teeda soo gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkeena xafido. Dhib baa lagu jiraa, dhib aada u culus asxaabay. Wax aan maanta aan idinkaga sii sheegi keen karo ma aha. Waxaa weeye waa arrin culayskeeda uu leeyahay. Ahlu khayrka, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan qaybinaynay kitaabada Qur-aanka Kariimka. Waxaan bilownay saliyo madrasooyinka qaarkood. Xilligii aan kitaabada aan geynaynay ayaa waxaan aragnay caruurtiyo das dusha ka saaran, caro dabeel baa jirto. Cunug yaraa subaxi salaada hooyada way naxariis badanta, intay saliid usoo mariso ayuu dhulkaas imaana, markaasay saliidda dastku uu ku dhagaa, halkaasay Qur-aan ku akhristaan. Runtii asxaabay, markaan aragnay carruurtaasi iyo dhibaatada haysata ayaa waxaan bilownay in aan carruurtaasi aan u iibinno saliyada Qur-aanka, sali inaan u iibinno Qur-aankii aan raacina. Kitaabada markaan siinayna waxaan aragnay in carruurtaasi dhulka ay jiifaan. Maadaama ay dhulka ay fadhiistaan, sorry, ayaa waxaan sameynay in aan carruurtii aan u iibino, la gaarno haba yaraatee Saliyaal dhulka ay dhigtaan. Maanta ayaa qaybiska la bilaabay. Ila daawada in yar.
السلام عليكم. إن شاء الله تعالى أنا إن شاء الله تعالى ilmihi u diyaarinayna insha Allah. Baada marka u diyaarino insha Allah, ilmihii fadhiisana insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada xafido, Ilahay hana wada barakeeyo insha Allahu taala. Ujeeda dhulka waa 0-0 insha Allahu tacaala. Hadda insha Allahu tacaala saliga insha Allah ayaan ilmaha u dhigaynaa. Bacda qalina waa arkaysiin ilmaha ardayda dugsiga Maama Ciisha uu fiirisanaya insha Allahu tacaala. Dadkiina bixiyeen, Ilaahay subxana wataala ajar badan Ilaahay ka siiyo. Kuwiina insha Allahu tacaala maanta ka shaqeeyeen dugsiga Maama Ciisha, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada barakeeyo, Ilahay wada xafido insha Allahu tacaala. Maasha Allah, alxamdulilah. Wajeeda dadaalkiina ma yara walaalaha khayrka jecel oo ku hela walaalkeyga Saalim Salandoore. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa intaan, alxamdulilah rabbilcaalamiina, maxad Ilaahay iskale baadamaha walaalihii khayrka jecel ku hela walaalkeyga Saalim Salandoore asagana insha Allahu tacaala. Wajeeda caruurta insha Allahu hadda fadhiisanaya insha Allah, waan arkaysa insha Allah baada qaliil. Aniga waxaan jeclaa khayrka badanteena itusi taagsi. Alxamdulilah, nala daawada insha Allah. Qofka kalena insha Allahu tacaala ayaan sidoona. Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka caruurta sidaas ayaa waxaan ugu iibinay saliyo. Runtii saliyada loo iibiyey, fiir quruxda, fiir marka isbeddelka halkaas ka muuqda eega.
Walaalkeyga Saalim Salandoore intaan caruur, alxamdulilah balamina, maanta farxadda la qaadanayno insha Allahu tacaala. Waana ujeedin aragtida waa muhiim sida walaalihayga khayrka jecel Arraxmaan Khayriya Saalim Dhoore, Arraxma Charity, heli kasta waqti kastana khayrka yaala kala xara insha Allah. Mar kastana wax Ilaah ka baryana insha Allahu taala Ilaah noo zaa'ido, Allah noo barakeeyo. Intaa waa nicmad weyn waa, alxamdulilah balamina aakhiraasi qulqulul, alxamdulilah.
Marka caruurta waxaan u dhignay kaarbada dhulka loo dhigay oo ay markaas insha Allah ay ku dukan doonaan, ay Qur-aanka ay ku baran doonaan. Sidoo kale qaybintii kitaabyada weli waa inoo socotaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xafido. Waa ujeedaan caruurtii.
Weli waxaan ku dhex jirnaa khayraadka, alxamdulilah balamina, ilmaha ardayga u keen hadiyad insha Allahu tacaala. Markastana xili kastana insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay wixii anaga qabanayno aragtidiina insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa waa nicmad weyn waa, alxamdulilah. Aniga iyo tiimkeyga, alxamdulilah balamina, Ilaahay ajra laga siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala walaalahayna khayrka diyaar oo qiran walaalkeyga Salaam Sadoona oo ayagana keenay kitaabahan, alxamdulilah balamina, iyo saliyaasha wax badan, khayr badan baa alxamdulilah.
Marka asxaabay, kitaabadii, saliyadii labadaba qeybiskooda ayaa lagu jiraa. Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha idinka siiyo. Halkaas weli waxaa noo sii socday warka inoo dedejiyay, waxaa noo sii socday runtii ilmahaas yarka ah Qur-aanka sida u akrinaya haddaad aragto, Allahu akbar, runtii farxad ayaa ka qaadaysaa.
بالله من الشيطان الرجيم.
Gabadhan yar feer aadka u daawaya.
الرحمن الرحيم.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم
Asxaabii, waa ujeedaan ilmaha just waxay u baahan yihiin gacan ku hayn. Haddii la gacan hayo ilmahaas waa ay liibaanayaan. Sidoo kale daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaan dhisaynay madarasadii aan ka gaarsiinaynay ka hor bisha barakaysan ee Ramadaan. Madarasadan oo runtii wadaad indhala uu markaasi uu caruurta waxuu ku barayay. Madarasadan ayaa runtii guri dhagax lama dhisi karo, laakiin 3 2 maalmood ka hor ayaa la bilaabay. Waa ujeedaa.
Waxaan ka howlgalnay dugsiga Macali Cabdinuur oo baahiyaha gaarka qaba insha Allah. Dhammaan walaalayaal, waxaan codsanayna in nala dhamaystiro. Baaraka Allah fiikum. Qaybtaas maanta la qabtay, beriga qaybtaana Qabanayaa howsha ma dhowa, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Macalinkiina waa kan, insha Allah. Dhammaan walaalaha muxsiniinta Alraxma Group oo ugu horeeyo Saalim Salaad Doore, gaarsii dhammaan walaalaha muxsiniinta, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macalin, ku duceey intii wax baxsatay heerkan uu jooga inuu Ilaahay ku dhamaystiro.
Jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Waalidiintooda Allah dhaafo.
Aamiin.
Intii ummadna Maxamed noo gargaarto, Ilaahay u gargaaro.
Aamiin.
Siga noo soo dhamaystira, Ilaahay idin barakeeyo. Banaanka jirkiida oo dalka joogaba u ducaynayna faatixada marina Ilaahay.
Aamiin.
Jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Allah siiyo.
Aamiin.
Soo dhamaystira khayr idin.
Asxaabi, madrasadana sidaas u socotaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar xasanaad ha idinka siiyo dadkii ka qayb qaatay dhismaha madrasadan oo runtii xilligeedu aad aad noogu fogaaday, laakiinse maadaama haatan si wanaagsan looga howlgalay, insha Allah maalmaha fooda nagu soo haya aan jecelnahay in aan madrasadaasina iyadana soo afjarno ka hor bisha barakeysan ee Ramadan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 3930 qofood ay gacanta ay ku dhigeen gudaha waddankan Ingiriiska, iyadoo dadkaasi laga qabtay baararka, car washka, meelaha gawaarida lagu dhaqo, restaurantiyada, meelaha cijiyada lagu sameeyo, iyadoo markaasi la sheegayo in dadkaasi haatan lagu hayo goobaha deportationka ama dadka laga dhoofiyo. Wasaaradda arrimaha gudaha, qeybta Immigration Enforcement Officer, ayaa waxa ay sheegeen in 5-tii bishii July ilaa iyo January 31-keeda dadka ay gacanta ay ku dhigeen ay aada iyo aada u tiro badan yihiin, oo 5424 qofood ay gacanta ay ku dhigeen, dadkaasoo iyagoo shaqada ku jiro markaasi lasoo qabtay. Maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda waddankan Ingiriiska ay shaaca ka qaadeen in waddankani ay ka saareen bilahaasi, waa bishii Juulaay ilaa iyo haatan, ilaa iyo 19,000 oo qofood waddankan Britain. Dadka sharciyada haysan ayaa inta badan waxaa haatan laga ugaarsanayaa goobaha ay ka shaqeeyaan, iyadoo si kedis ah goobahaasi loo weerarayo. Kambaniyada shaqaalaha qaata ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qasbay in aysan qaadanin qof aanan sharci ku haysanin waddankan Britain. Haddii markaasi lagu qabtana la ganaaxi doono qofkiiba, waa madaxiiba, ilaa iyo 3000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda. Donald Trump ayaa maanta waxa uu la kulmay boqorka waddanka Jordan, iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda guracan ee waddanka Palestine, siba Gaza. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay deadline uu sameeyey qolooyinka Xamaas, islamarkaasina uu ka codsaday inay sii daayaan gebi ahaan dadka maxaabiista ah. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay inay dib u dhigeen sii daynta dadkaasi kadib markii ciidamada Israa'iil ay dileen dhowr qofood oo ka mid ah dadweynaha waddanka magaalada Gaza ku nool. Arrintan ayaa cirka isku shareertay kadib markii Donald Trump uu sheegay dhulkaasi Gaza in ay doonayaan inay Maraykanka iibsadaan, islamarkaasina ay dadka u dhashay waa Falastiiniyiintii loo dhoofiyo waddanka Masar iyo waddanka Jordan. Wadamada Carabta iyo caalamka oo idil ayaa arrintani aad aad looga soo horjeestay, laakiinse Donald Trump hadalladiisii ugu dambeeyey saacado ka hor ayaa weli arrintaas waxa uu sheegayaa inuu ku adkeysanayo. Waxa uu sheegay goobtaas inay tahay goob aada u qurux badan kuna wanaagsan in laga dhiso hoteelo iyo goobo loo dalxiis tago oo lagu nasto, oo micnaheedu yahay macsalaama Falastiiniyiino. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa ubadkeena inuu noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala bisha barakeysa ee Ramadaan oo caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo. Allahuma balliqnaa shahru Ramadaan.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinteena ha u naxariisto inta nool iyo inta dhimataba. Daawadayaal, wararkeena habeen waliba waxaan kusoo afjiraa peace and love, peace and unity. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.